Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa u diyaargaroobaya diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkaasi. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray Gabiley.
Iyadoo dhowaan la filayo in gobolka Gabiley ay ka bilaabanto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa waxa uu maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV u kuurgalay sida ay dadweynuhu ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo inay 8-da bisha ka bilaabanto deegaanada gobolkaasi. Haddaba waxa uu telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV waraysi la yeeshay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, oo isagu si iskaa wax u qabsaa wacyigelin uga wada magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Caalamiga maanta aan joogno waxaan wadnaa wacyigelin aada u ballaaran oo gobolka oo dhana. Waxa weeyaan annaga ayaa ismaamulay oo ishawlgelinay oo doonayna in ay dadka iyagu qaataan warqadka kaarka diiwaan codaynta si ay ugu codeeyaan cid allaale ciddii ay doonayaan iyo ciddan doonaynaba. Waxaa kaloo aan leeyahay waxa weeyaan qof kasta oo maanta muwaadin ah oo reer Gabiley ah waxaa loo baahan yahay kaarka uu codaynta wuxuu ku qaadanayaa waa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo in hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay, inuu dhexda u xidho, inuu wakhtigiisa siiyo, inuu intaa u adkaysto inta uu qaadanayo si uu codkiisa ugu hiiliyo cidda uu doonayo. Waxaan leenahay ugu hiili gobolnimadaada, ugu hiili degmanimadaada, ugu hiili codkaaga baaxadda leh iyo gobolka Gabiley oo lagu yaqaanay cod majority ah. Waa Gabiley, waa falarida, codkeeda ha muuqdo. Maanta qofka aan qaado kaarka ee naga fadhiista waxaa lanagaga badinayaa. Tartan baynu ku jirnaa, war saddex tartan baa isniya socda. Mar waxaynu kula jirnaa gobollada kale tiradeenna maanta, marna waxaynu kula jirnaa xisbiga aynu doonayno ee haddii aan reer Gabileynahay aan jecelnahay ee aan go'aankeenna aynu ka qaadanno ayaynu siinaynaa codka, waanaynu isla garanaynaa. Degmada Arabsi iyo baaxaddeeda ayaynu doonaynaa inaynu soo saarno. Waxaynu la tartamaynaa degmooyinka kale ee gobollada kale. Taa waxaan leeyahay, war qof kastooba wakhtigaaga sii, ha fadhiisanin. Shanta mirid eed ka soo qaadanayso intaa wax kastaa kaasii beer ahaan u dagaala naftaada, u dagaala xisbigaaga.
Sidoo kale bulshada deegaanada gobolka Gabiley oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey sida ay ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxay yidhaahdeen:
Ee barakaysan ee xamaasadda wadata ee waddaniga ee jecel waddaniyadda, maanta jecel Somaliland, inay kaarfootaaga qaataan oo ay maanta ugu xiiliyaan xisbiga ay jecel yihiin ee hubbigooda ku jira ayaa la doonayaa ee bisha 8-deeda bilaabmaysa. Xildhibaanka wacyigelinta wadana waanu mahadnaqaynaa oo Mahdi la yidhaa, ya weliba naanaystiisa la yidhaahna Mahdi Jiija.
Si kastaba ha ahaatee, marka laga eego dhinaca diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkani Gabiley, ayaa waxaa sanadkani aad u yar tirada dadka qaadatay warqadda lagu qaadanayo kaadhka codbixinta, taasina ay sababtay in 50% ay lumaan cududii codbixineed ee gobolkani Gabiiley. Waxaana arrintaasi tilmaam u tahay siyaasad xumo ka timiday maamulka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.